Laakiin waxaa muhiim ii ah inaan idiin sheego, war halkan lama joogayo. Waxaan rabnaa hal koox oo 30 qofa inaan kaga tagno. Soo xero weyn maa xeradan. 30 qof baan rabnaa inay noqoto ciidanka lagaga tegi doono halkan. In la socdaan rabaa oo waddadaa aan furno oo dadka noo yeedhaya aanu u tagno oo Shabaab aan bannaanku kala hadno. Colays iguma haysa maanta inaa idhaahdo anaa soconaya, waxaan tegayaa Afmadow aan tagno. Wax dhiba igu haysa ma laha. Ma aqaana dee hadda inay naftu xoogaa cabsi badan keentay, laakiin ma filayo inay maanta culays igu keenaysa hadda inaan sidan aan nahay ku soconno. Wax caqabada ani iguma hayso, laakiin waxaan xeerinayaa weli diyaargarowga iyo waxa la qabanaya sida la yeelayo. Intaa inaan joognana qorshuhu ma ahayn. Aan ku talagallo, idinkaa laydinku ogyahay ciidan meesha jiifaatiin, shaqaa laydinka sugaya, shaqada laydinka sugaya siday tahay u qaata. War dadkaa masaakiinta maalintii u horeysaad raashinka u qaybinayseen, jawaabtay dadku idin siinayeen ma taqaana? Adeero miyaad noqonaysaan iyo eedoy miyaad noqonaysaan? Hadday kuu yimaadaan wax ku weydiisan lahay inaad noqotay ka cabsanaya oo berri la gowracoo la laayo. Soo dhibaato maaha? Miyaan shirqoolaynaan mishimaynaa? Wuxuu midaan rabo inaan dad xorriyaddoodana ay ku helaan, xoolahooda ay ku jirtaan, dhaqaalahooda ay ku waxaystaan, aan ugu gargaarno. Taasay aniga muhiimaddaydu ah. Wixii intaa ka badan waa ijtihaadaad kale iyo dadaallo kale oo cidila imanayso. Waxaan rabaa marka ciidankaani waa ciidan badan, isku filan, wax walba isugu waxaysan. Janaac Cabdalle iyo dhabarkeeda waxaan rabnaa inay bannaan yihiin oo baabulkhoof uuna jirin oon ka hadalno Jamaame xaggeen uga gudubnaa iyo weel maaro intaan ka xidhnoon Xagar qabanno, dhinacaanoo dhan saafi ha noqoto. Saraakiishuna ciidanka waan idiin soo diraynaa maxkamadda ciidanka, dishibiliin baa la idinkala hadli doonaa, ciidan baa la idiin samayn doonaa bolisia militara oo ka dhex shaqeeya ciidanka, oo socda oo shaqeeya oo orda oo wixii khaldan iyagu qabta, oo laga samayn doono ciidankan hadda guutada halkan degan. Barnaamijkoodaa loo diyaarin, wixii khalad sameeya iyo dhib iyo dhaca iyagaasaa mas-uuliyaddooda qaaday, iyagaa ka shaqaynaya, taliskooda kala xisaabtamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii waajibaada iyo wixii tala ah waxaan isla gaaraynaa saraakiisha, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Janaac Cabdalle 30 qof ka badan uguma talagelin inay joogto. Qolo boolisaa joogi doonta oo magaalada iyo shacabkii ceelasha kala ilaalisa iyo xoogaa sodomeeyo xero u deganaata. Taa macnaheedu waxa weeyaan kama damacsan inay noqoto xero ciidan oo la kor joogo oo maalin walba loo soo socdo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.